Caqabad ayay igu noqotay. Heer waxaan gaaray aan iska ooyo. Waxaan go'aansaday haddii aan dhammeeyo iskuulka inaan aabbahay aado. Waan u sheegay aabbahay, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa aabbe inaan ku arko, inkastoo aan la wadaagin caqabadda halkan iga haysato. Adeerkay aad buu ii wanaajin jiray, marna imuusan tusin in aabba uusan ii ahayn. Laakiin gabadha walaashay waxay ahayd caqabadda ugu weyn ee guriga iga haysato. Mar walba haddaan u sheego hooyo, waxay dhihi jirtay, way dabeecad xun tahay, iska dulqaado. Waxaan isweydiin jiray, dabeecaddan oo aniga keligay igu iqaabayso, igu dhibaataynayso, ee walaalahay kale aanan dhibaato kala kulmaynin, maxay tahay? Laakiin gadaal markaan ka ogaaday inaan kala aabba nahay, wax walba waxaan istusay in caqabadda ay tahay inay igu ximinayso inaan kala aabba nahay. Ugu dambayntii waxaan soo gebagabeeyey dugsigaygii sare. Gurigane anigu keligay ayaa wax ka baranaya, dhammaan walaalahayga kale waxbarasho waa lagu kari waaye. Hooyaday runtii aad bay igu ixtiraami jirtay waxbarashada. Kadib maalmihaygii fasaxa aan joogay ayaa haddana caqabaddii igu badisay. Maalin kushiinka anagoo ku wada jirno, wixii gabar ah guriga joogo iyo hooyaba, ayaa waxaan ku dhahay, abbaayo, su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga ilmaha waad iga duwday, mar walba waad i ciqaabi jirtay, cadownimo ayaa i tustay. Anigu markii hore wallaahi waan la yaabanaa waxaa igu haysatid, laakiin markaan ogaaday in labadeena aan isku aabbe ahayn ayaa waxaan ogaaday waxaad igu colaadinaysid, walaalahaagaa iga duwaysid inay tahay middaas. Ma inaan kala aabba noqonno ayaa dhibaatadana igu geysanaysaa? Ma ilowday inaan isku hooyo nahay? Maxaase ka mac ilmaha isku hooyada ah? Maxay tahay sababta aad ilmaha kale iga duwaysid? Ma ii sheegi kartaa? Waxay lahayd dabeecad markii runta loo sheego inay qeeliso, waxay doonto suubiso. Markay qeelisay hooyo waxay igu dhahday, hooyo, tan dabeecad ma lahan, dhaqankeeda ayaa saan noqday. Kolley ninkii guursado ayaa dhib ku qabi doone, hooyo iska daa. Aniga mar walba waan ilmayn jiray, waayo waxaan dareemi jiray in walaashay dhibaato weyn ay igu hayso. Ugu dambayntii hooyaday waxaan ku dhahay, waxaan rabaa hooyo intaan fasaxa ku jiro inaan anigu aabbahay aado. Markaasi hooyo waxay ku dhahday, hooyo, arrinaa jirto, anigaa kuu sheegaayo, laakiin maya, fasaxaan ma bixaysid, mar kale ayaa bixi doontaa. Kadib anigu waxaan go'aansaday hooyo warbixinta ii sheegayso marka hore inaan dhegaysto, wixii xilligaa ka dambeeyo aan go'aan gaaro. Kadib hooyo ayaan u tagay, waxaan ku dhahay, hooyo, bal ii sheeg arrinta jirto, waayo anigu waxaan rabaa inaan aabbahay aado soo arko. Markaasay igu dhahday, hooyo, walaashaa waa la soo doonanayaa, dhowaanna waa la guursan doonaa. Markaasa waxaan ku dhahay, hooyo, yaa guursanaayo? Wallaahi hooyo, ninaa guursanaayo oo xoogaa iska dhaqaalo yar. Weligeed waxay jeclayd in nin lacag leh uu guursado, laakiin da'deeda way socotaa. Ugu dambayn waan la talinnay, ninaan waxba haysanin ayaa guursanaya, anaguna waxay naga tahay ha la guursado. Waad og tahay walaashaa dabeecaddeeda, haddana inay da'deeda ku sii korto aad bay u sii dhibaysaa beri mustaqbalkeeda. Saas daraaddeed hooyo waa la guursanayaa. Waan ogahay hooyo inay ku dhibtay, laakiin hooyo isaga dulqaado. Hadda waa la guursanayaa, guri goonina way naga degaysaa. Hooyo, wax walba way hagaagayaan. Hooyo, iyada way ku xumaysay, laakiin adiga ha xumaynin oo arooskeeda ha ka tagin. Aabbaha kuuma diidani, kadib ayaad aadi doontaa. Waayahan ku dhahay. Anigu hooyaday mar walba hadalkeeda waan qaadan jiray. Ugu dambayntii maalmo kadib walaashay waa la soo doontay. Sidaas ayuu arooskeeda ku dhacay. Xaafaddeena xaafad aan ka fogeyn ayay kiraysatay, halkii ayay degtay. Runtii aniga guurka walaashay aad baan ugu farxay, waayo anigu guriga duhurkii maana seexan jirin. Waxaan ahaa gabarh iska baxda. Runtii nolosha guriga walaashay aad bay igu silxisay, laakiin haddii la guursaday waxaan isdhahayay guriga ayaad ku nasan doontaa. Laakiin nasiib daro, walaashay markii la guursaday toddobada ka soo baxday, gurigeeda habeenkii unbay aadaa, maalintii oo dhan gurigeena ayay joogtaa. Ninkeeda shaqa ayuu aadayaa, meelihiisa ayuu wax ka qaraabanayaa, laakiin iyada gurigan ayay joogtaa. Maamulkeedii isma beddelin, adeegeedii isma beddelin, nacaybkii ii qabtani halkii ayuu taagan yahay. Waxaan go'aansaday anigu inaan baxo, aabbahay aan soo arko. Waxaan ku dhahay, hooyo, hadda gabadha walaashay waa la qabaa, waa la guursaday, waxaan rabaa inaan aabbahay soo arko inta aanan jaamacadda bilaabin. Ugu dambayntii hooyaday, iyadoo 100% aanan ku faraxsanayn, laakiin oggolaasho aan ka helay, ayaan baxay. Aabbahay gobollada ayuu degganaa. Waxaan aaday gobolladii, aabbahay ayaan la kulmay markii ugu horraysay noloshayda. Runtii aabbahay waxaan ka helay jacayl iyo farxad aad u weyn. Waxaan la joogay muddo bil ah, laakiin nasiib daro aabbahay waxaan jeclaa inaan 2 bilood 3 bilood la joogo, laakiin aabbahay waxau ii keenay nin. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, intaasoo sane kuma aanan arag, maantay waxaa tahay gabar qaangaar ah. Gabar walbana aabbaheeda wuxuu jecel yahay mustaqbal wanaagsan inay yeelato. Marka saas daraaddeeda waxaan rabaa gabadhayda inaan ninkan kugu daro. Aabbihiiyan aad isku naqaannaa, ninkaanna dibadda ayuu ku yimid. Waxaan ku dhahay, aabe, Waan ka xumahay, anigu hadda guur diyaarumihii. Waxaan soo dhammeeyey dugsi sare, waxaan rabaa jaamacad inaan dhammeeyo. Aabbahay wuxuu aad isugu dayay inuu igu qanciyo in nin uu igu daro, laakiin anigu wax walba ha dhacaan waan ka diiday aabbahay oo waxaan dhahay, maya, hadda suuragal maahan. Hooyadii ayaan arrintii la soo wadaagay. Waxay igu dhahday, awalba aabbaha waan ka filaayey, gabadhaydii marnaha oggolaanin, waa inaan waxbarashadaaday wadataa, waayo gabadhayda ilmahayga dhammaantooda wax ma baranin. Qof walba markaan waxbarashada geeyo dhexda ayuu ugu haraa. Gabadha waxbarashada waday ilaa dhammaad dugsi sare soo dhammaysay waa adiga. Jaamacad inaad dhammaysan kaa rabaa. Marna ha oggolaanin guurka aabbaha, soona dhaqaaqa emow. Ugu dambayn waxaan aabba ku dhahay, anigu waxaan rabaa inaan baxo, jaamacadda aan bilaabo. Aabbe, waan baxayaa. Aabbahay runtii waan ku qanciyey, waayo bilowgiisa hore wuxuu rabay inuu nin igu daro. Waxaan ku dhahay, aabba, anigaa ku soo raadsaday, aniga ima aadan soo korinin, saasay tahay waan ku jeclahay, jacayl aabbanimo ayaan kaa soo doontay. Waxaan rabaa fasax walba inaan kuu imaado. Aabbe, maantay gabarh 18 jiraan ahay. Aabbe, maantayaan kuu imid, ha iqasbin aniga, waan ku jeclahay, aabbahayaa tahay. Kuma dhahayay ima korinin, intay ku maqnayd intaba kuma dhahayay, laakiin aabbe, waxaan kaa soo doontay duco iyo jacayl aabbanimo. Fasax walbana inaan kuu imaado ayaan rabaa. Aabba, waan ku baryayaa, ha iqasbin. Ugu dambayntii aabbahay waan qanciyey, wuuna iga oggolaaday. Sidii ayaan ku soo baxay oo haddana dib aan ugu soo noqday magaalada Muqdisho, waayo aabbahay gobollada ayuu degganaa. Halkii ayaan waxaan ka bilaabay jaamacadda. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jaamacadda ka imid oo jidka soo socdo, ayaan waxaan is aragnay wiil. Wiilkaas hore waan u arki jiray, isagana wuu ii arki jiray, laakiin xataa isma salaami jirin, dad isla hadlana maanan ahayn maalintaas. Laakiin wuu ila hadlay. Wuxuu igu dhahay, see tahay? Waan fiicanahay. Jaamacad miyaa bilowday? Haa ayaan ku dhahay. Meeshii ayaan ku sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, ma isiin kartaa lambarkaaga? Waan siiyey lambarkayga. Sidii ayaa wiilkii mar walba uu ii soo xidhiirin jiray. Adiga aniga iyo wiilka muddo 3 bilood, 4 bilood ah ayaan si walaaltinimaa u wada sheekaysan jirnay. Ugu dambayntii wiilkii anigu waan ka helay, isagoo aanan jecel ii soo bandhiganin ayaa anigu ka helay, inkastoo aanan anigu waxba la wadaagin. Ugu dambayntii wiilkii wuxuu igu dhahay, waxaan nahay laba qof oo hadda aad isku dabeecad fahmay, bal ka waran walaaltinimadan haddii aan jacayl u beddelanno? Anigu naftayda wiilka aad baan ugu helay. Waxaan ku dhahay, waayahay, diyaar ayaan u ahay. Sidii ayaa labadeeni xidhiirkeena uu noogu bilowday. Runtii weligay anigu jacayl lab ah oo ka horeeye hore uma aanan suubinin. Wuxuu ahaa wiil aad igu naxariista. Waxaan u sheegay caqabadda guriga iga haysato. Walaashay runtii waa layska qabaa oo habeenkii hooyataa meehe, gurigayna kama dhammaato. Anigu caqabadda igama joojiso anigu, laakiin mar walba ducada hooyaday ayaan qaataa, sabar ayay dhahdaa. Waan la wadaagi jiray. Wuxuu i dhihi jiray, ilmaha hadday kala aabba yihiin, runtii qaar ayaa jira caqabad u arka aanan walaaltinimada u qiimeynin, walaalaha kale soo kuuma roona? Haa ayaan ku dhihi jiray. Markaasuu i dhihi jiray, hal qof hadalkiisa waxba ha ka soo qaadin, hooyadaaya ku jecel iyo walaalaha kale hadday joogaan dhib ma lahan, wayna iska dhammaan doonaan. Aniyo wiilkii xidhiirkeena wuxuu noqday mid aad u qurux badan. Waxay sidaa ahaataba, wiilka xilligaa wuxuu ahaa wiil shaqaysta, noloshiisana ay aad u wanaagsan tahay. Wuxuu wakhtiga socdo caqabaddii walaashayna ee mid taagan ay tahay. Ugu dambayntii muddo sannad markay jaamacadda iga dhiman tahay ayaa wiilkii noloshiisii quruxda badnayd shaqaysanayay xanuunsaday. Xanuunkiisa wuxuu noqday mid aan dhammaanaynin. Isbitaalaa la geenayaa, waxba lagama soo sheegaayo. Ugu dambayntii shaqooyinkii uu haayay halkaas ayay ku burbureen. Wuxuu noqday bukaan guriga jooga. Runtii reerkiisa, weli khaasatan hooyadii, aad bay ugu dadaashay. Anigu aad bay ii dhibaysay xanuunkiisa. Waxaan bartay wiil hami iyo rajo leh. Waxaan bartay wiil markuu kuu sheekaynayo hamiga iyo rajada uu leeyahay haddaad aragto, adi xataa aa maseeraysid. Waxaa wiilkii qof iska xanuunsan oo guriga joogo ayuu noqday. Runtii anigu xaafaddaan ugu tegi jiray. Wuxuu ii dhihi jiray, ma aqaano noloshayda. Anigu waxaan isdhihi jiray, 5 sano soo socoto mustaqbalkaaga iyo noloshaada meel saraa ka gaaraysaa. Maanta waxaan noqday wiil hooyadii raashiinkay u soo karisa cunaayo. Awalna hooyadii ayaan u soo shaqayn jiray. Anigoo 17 sano jiro ayaan bilaabay inaan shaqaysto, laakiin maantay waxaan noqday qof bukaan ah. Shalay dadka siday ii ixtiraami jireen, ii qadarin jireen, anigu iima qadariyaan. Waxaan ku dhahay, aniga shalay sidaa ii ahayd ayaa maanta ii tahay. Sidaan shalay kuu jeclaa inuu jacaylkayga saa'ida meehe, marna ma dhacayso jacaylkayga inuu naaquso. Mar walba garabkaaga ayaan ahay. Maxaa kaa maqan hadday hooyadaa garabkaaga?